Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Halkan maanta oo Sheffield ah waxaannu isugu nimi mid ka mid ah haldoorkii mujaahidiintii Somaliland, Maxamuud Maxamed Baalcadde, oo anigu aanu aqaano Mujaahid Sallaxan, oo aan halkan doonayna maanta insha Allah inaan uga tacsiyadayno. Halaaqadda intaa leeg halkan isugu timi waxa ay maanta ka kala yimaadeen gobollada UK. Qiimaha uu noogu fadhiyo Mujaahid Sallaxan dalkiisa iyo dadkiisa ku lahaa, waxaannu marka hore uga tacsiyadaynaynaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan eheladiisii. Mujaahidku wuxuu ahaa mujaahid aad iyo aad runtii taariikh Somaliland ugu leh. Annagu Birmingham baannu uga nimid. Dadka halaaqadda intaa leeyay gobollada dalka UK oo dhan bay ka kala yimaadeen. Wakhtigan Sheffield baannu ku sugannahay, aaskiisaannu u joognaa inaannu u ducayno. Waxaan ku bilaabayaa mid ka mid ah asxaabta ama ehelada ugu dhadhowaa ee mujaahidka oo halkan igula sugan. Bal hadda bulshada waxaad u sheegtaa kumuu ahaa Mujaahid Sallaxan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mujaahid Maxamuud Maxamed Baalcadde wuxuu ahaa mujaahidkii ugu horreeyey isagoo da'yar jeelka Madheera intuu ka baxsaday la baxsaday gaadhigii ugu horreeyey SNM lahayd ee SNM uu la taga, uu noqdana gaadhigii ugu horreeyey ee halganka lagu galo. Wuxuu ahaa haldoorkii inta badan la soo shaqeeyey mujaahidiintii ugu magaca weynaa. Wuxuu la soo shaqeeyey Cabdilqaadir Koosaar, wuxuu la soo shaqeeyey, Allahi raxmee dhammaantoodba Ilaah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu darawal intaba u ahaa. Wuxuu la soo shaqeeyey Hadraawi. Wuxuu ahaa nin hal adayga oo taariikh badan ku leh halgankii iyo dibudhiskii iyo dibu xorayntii waddanka, iyo markii dambe lagu soo noqdayba nabadayntiina qayb weyn ka qaatay. Ugu dambayntii wuxuu ahaa gaashaanla dhexe oo ciidanka booliska oo taliyaha howlgelinta ee gobolka Togdheer magaalada Burco ayuu markii u dambeysay ka shaqayn jiray. Isagoo halkaa jooga ayaa xanuunkani ku dhacay. Hadda muddo 5 sannadoodaba xanuunkaas ayuu jiifay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Mujaahid, waxaad ka mid ahayd mujaahidiintii SNM ee dalkan xoreeyey. Saaxiibkaa mujaahid weyn oo halkan maanta aynu ugu tacsiyadeynayno, aynu aaskiisii u nimi, ayaynu ka soo qayb galay. Taariikhda mujaahidkaa bal adiguna bulshada wixii aad ka hayso la wadaag, maadaamaad weliba Sheffield in badan wada deganeydeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wa kullu nafsin daaqiti mowt. Dhinacaadu qaaliya baynu halkan ku aasaynaa maanta Sheffield Maxamuud Maxamed Baalcadde oo ku magac dheeraa Mujaahid Sallaxan. Mujaahid halyey qaran buu ahaa, dalkiisa iyo dadkiisa u halgamay buu ahaa, naftiisa u hibeeyey buu ahaa, dhiiggiisa u huray buu ahaa. Waan garanayaa ilaa beriguu iskuulka farsamada gacanta joogi jiray, makaanika ka ahaa, ilaa jabhaddii SNM kuwii ugu horreeyey tallaabay buu sidaa Mataan sheegay, gawaadhidii ugu horreysay halganka lagu galay buu la tallaabay. Taariikh cajiiba oo maguuraana buu ku lahaa SNM. Markii dambena Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Dee imkada lafteedu sidii halganka ugu jiray oo ciidanka qaranka ka mid ahaa oo gaashaanla dhexe ka gaadhay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ninkaasi walaalkay buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, nin buu ahaa xishood badan, afgaaban, dhowrsan. Maantaba hadduu kula joogo aanad wax laqwiya iyo wax gefa iyo wax dheeraad oo saayid oo aad marnaba nacda aanad ka maqlanin buu ahaa. Qof buu ahaa dhowrsanoo Ilaahiisi markii horeba qof Ilaahay ka dhigay. Annagoo kaftamayno meeshka fadhino markuu kula yaabo xaqaa u durkayaa sii jeesanaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu dee qof kastaba dee halkaasunbaa dee exedkii laga baxayaya. Markaa maanta waxaynu uga tacsiyadaynaynaa inamadiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan ehelkiisii iyo reer Baalcadde. Halkaa waxaa jooga odayga ilmaadeerka ruma ahaayeen, Axmed Warsame Baalcadde, oo qofkii isaguna cid ugu dhowaa ahaa. Dhammaan reer Baalcadde iyo ubadkiisii, qaranka Somaliland, mujaahidiintii SNM inta ka nool iyo intii dhimatayba waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah kal siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa geeridii xabaashi, waxaanu joognaa Maxamuud Sallaxan. Mujaahidiintii buu ahaa halganka ka soo qayb galay.
Ee Somaliland xoreeyey, raggii mujaahidiinta ahaa ayuu ahaa. Nin wanaagsanna wuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leenahay. Nin wanaagsan buu ahaa ninkaas.
Aamiin, aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Mujaahid Maxamuud Maxamed Cabdi Baalcadde oo mujaahidiinta ugu qiimo badan ahaa ummadda, anigana abtigay ahaa, aad iyo aadna aannu isugu dhoweyn. Qof la yaaba, shakhsiyad dhinac walba markaad ka eegtidna qof qiimo leh ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannat alfirdows alcalaa inuu geeyo. Bini aadmi weeyaane, hadduu gaf yare ka dhacayna Ilaahay uu ka dhaafo. Dhammaan ahliyaddii qoyskayaga, abtiyaashay oo dhan oo u horreeya abtiga Axmed Warsame Baalcadde, inuu Ilaahay iyo carruurtiisaba samir iyo iimaan ka siiyo, isagana jannat alfirdows alcalaa uu geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaan.
بسم الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. يا أيتها النفس مطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عباده وادخلي الجنة. Maxamuud Maxamed Baalcadde wuxuu ahaa nin macruufa, la yaqaano, mujaahida. Gaadhigii ugu horreeyey ee SNM yeelato ninkii la tallaabay buu ahaa. Wuu ku soo xoreeyey. Intii dambe ee dib u xorayntana uu ka shaqaynayay ilaa immika oo uu ka tirsan yahay saraakiisha sarsare ee ciidamada bilayska oo uu ka gaadhay gaashaanle. Aad iyo aad baannu u niqiinnay. Wuxuu ahaa nin dhowrsoon, mujaahida, muwaadina, reer Somalilander ah, ku dagaalama xaqa, xaqudirira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meytidiisii Ilaahay u naxariisto, tan ka tegiye Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, cadaabta Ilaahay ka badbaadiyo, isaga iyo kuwii ka horreeyey mujaahidiinta ahaaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowso ku kulmiyo oo uu wadageeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii uu dembi lahaana, in badan buu xanuunsanayey, xanuunkiisa in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo oo uu kaga maydho oo uu xabaasha u waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Waxaan kaa horreysay Professor Xiis, soo dhowow.
بسم الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mujaahid Maxamuud Maxamed Baalacadde oo loo yaqiinay Sallaxan, taariikhdiisa dadkaa hore, odayaasha iga horreeyey baa ka warramay. Anigu iska reer Shafiilna waannu ahayn, Burcana waannu wada joognay. Wuxuu ahaa taliyaha ciidanka howlgelinta ee booliiska gobolka Togdheer. Aniguna markaa jaamacadda Burco ayaan joogay. Wuxuu nin ku soo kordhiyey ciidanka booliiska ilbaxnimo iyo aqoon badan oo ay wada shaqayn wanaagsan inaga dhexaysay. Runtii waa la tebey kaalintiisii muddadii uu soo maqnaayo xanuunsanayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xujaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkanaanu joognaa magaalada Shafiil, waa geeri tacsi aan uu fadhino Master Maxamuud Sallaxan oo mujaahid ahaa, oonu meel walba wada joognay ilaa iyo Qaaxo. Markaa nin aad baa looga sheekeeyey. Markaa waxaan leeyahay in Ilaahay sabir iyo iimaan reerkiisii iyo ubadkiisii ha ka siiyo, jenaraaladii booliiskana iyagana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Special markaad eegayso taliyaha Cabdidheere, Ibraahim Xaaji, allahuma Daahir Cali Wacays, ina Ducaale, Maxamuud Ducaale, Cabdi ina Axmed Tiir, dhammaantood ay saaxiib gaar ahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, isna naxariista jannaha ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa ila joogay isaguna Cabdi Bacow oo dhowr taytal leh, guddoomiyihii telefishinka qaranka qaaradda Yurub, kow mujaahid SNM oo raggii runtii laftiisu qiimaha waaweyn ee Somaliland inagu lahaa, marna saaxiibkay. Cabdi, soo dhowow.
Waan dhowow Bahlow. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan isugu nimi oo aynu u joognaa aaskii Maxamuud Maxamed Baalcadde oo ahaa Salaxan, oo ahaa mujaahid aad iyo aad u qiimo badan oo waddankan soo halgamay 82-kii ilaa uu ka godgelayeyna ku jiray danaha iyo U dagaalanka Somaliland, aqoonsigeeda, xoreynteedii mid walba ka soo qayb qaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana Ilaahay hanooga daba naxariiso, xaqa hayna garansiiyo.
Rashiid Garweyne, Rashiid Xaaji Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan xusuustaa mujaahidka maanta halkan lagu aasayo. Waxaan ku bartay goobihii halganka. Halgamaa buu ahaa, dagaalyahan buu ahaa, xaquudirir buu ahaa. Wuxuu ahaa nin magac weyn ku yeeshay geesinimo runtii. Haddii dagaal lagu jiray waa la badnaa, laakiin dadka midharka aad uga muuqda, aad ugu muuqda halganka ugu muuqda ee dagaalyahanka ee geesiga ah ee goobaha dagaalka ee si xoog leh, si weyn, si weyn, si weyn uga muuqda buu ahaa. Halkaanu isku barannay halkaasay ahayd. Runtii xikmad weyn baa ku jirta maanta inuu bes u dhintay. Nin ku soo talagalay buu ahaa inuu halkaa ku dhinto, dagaalkii inuu ku dhinto buu ayuu ku talagalkiisu ahaa. Qadarka Ilaahayna waa kaa, tiisii buu geystay. Ilaahay sawaab wanaagsan ha ka siiyo. Maanta waynu u ducaynaynaa, Ilaahay jannadiisa ha geeyo, gurigiisa guri janno ha ka dhigo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa giddigeenna, Ilaahay ha inooga wada daba naxariisto. Intaasaan odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum Assalaam. Haa, waan garanay ehelka barre.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Runtii waxaan aad iyo aad u tacsiidinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda Somaliland oo maanta uga baxay runtii nin u soo halgamay oo naftiisa u soo huray oo u soo dagaalamay oo dhiigiisa iyo xoolihiisa iyo xooggiisaba u soo huray ayaa runtii aan caawa tiisa ay noqotay, maanta tiisa noqotay oon aaskiisa joognaa. Ilahay waxaan ka barajanayaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo, iilkiisa ka dhigo rooda mareedu janna ka dhigo. Inta taqaanay iyo intii maqashay iyo intii la caanamaashay, intii la noolayd ba Ilaahay sibirba ka siiyo. Dhammaan ummadda Somaliland meel kasta joogaan sibirna ka siiyo. Ninkan wuxuu ahaaba caawa la godgal, laakiin magac baa ka hadhay, magac baa ka hadhay. Nin runtii dadku waa laba oo nin nool oo meyda iyo nin dhintay oo nool. Isagoo maanta waxa weye nin dhintay oo nool, isagoo maanta waa nin dhintay oo nool. Waayo ninku markuu dhinto ee uu magac ka hadho ee uu xasuus leeyahay ee uu taariikh leeyahay muu dhiman. Marka runtii Salaxan nin dhintay ma aha, isagu ma godkiisu isagu baa naga qarsoomay, magaciisii iyo sheekadiisii way nooshahay. Marka dhammaantood waxaan leeyahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ehelku Ilaahay si naga siiyo. Halkan waxaa jooga aabihii baa jooga oo adeerkii labadaba ah Axmed Barcade oo runtii isna samir baan ka siinayo. Aan leeyahay Ilaahay samir baan naga siiyo dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaa inaga baxay tiir baa inaga baxay ummadda Somaliland oo dhan. Runtii haddii lays yidhaahdo qofka uu ahaa halkan ka soo jeediya, kama geyoon karro, waxaynu ka geyoon karro maaha. Maxamed Maxamuud Balcadde, Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Jamhuuriyadda Somaliland maaha nin reer ka baxay, maaha nin qabiil ka baxay, runtii waa nin ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan uga tacseedaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan si gaara ugu tacseedaynayaa faamligii iyo reerkii iyo carruurtiisii dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo oo dhammaanteenba ha inaga wada siiyo. Salaxan ma aha nin halkan lagu soo koobi karo warbixintiisa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta waa meyd, aan u ducayno Ilaahay subxaanahu watacaala godka ha u nuuro. Ilaahay subxaanahu watacaala carabkiisa saddexda su'aalood Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku sima, carabkiisa saddexda su'aalood ha ku sugo. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay ha loo duceeyo Sallaxan. Wuxuu ahaa nin aad u qaali ah, aad iyo aad iyo aad Jamhuuriyadda Somaliland ugu qaali ah, oo mujtamaca weliba magaaladanuu deganaa ee Sheffield aad ugu qaali ah. Waxaan leeyahay ha loo soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaan hadalay? Maxamuud Maxamed Cabdi oo ku magac dheeraa Sallaxan, waxaana la idhahaa reer baanu ka soo wada jeedna, reer la idhaha reer Baalcadde. Maanta labadayadaa ka joogayoo maanta anunbaa ka hadhay, anaana halka keenay. Nin halgamay buu ahaa, aada wax u qabtay. In Ilaahay u naxariisto inu duceeyana, wax kaleed odhan maayo. Ubadku ka tegay in Ilaahay hagaajo, ubadku ka tegay inuu Ilaahay hagaajo. Anigana waxaa la yidhaha Axmed Horsaa Baalcadde, isna Maxamuud Maxamed Baalcadde. Waa mahadsanta.
Anigu aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xawaalaha lama badiyo khudbadda. Sallaxa nin geesiyu ahaa, mujaahid u ahaa, waxaa nin Soomaaliya Somalilandera ninkii buu ahaa. Tiknikada ee santo dhan sallixi jiray berigii la qaxay xitaa waan garanayaayo. Aniga baashaa lahdaa reer Maraykan baan idin salaamayaa. Dee walaalana waanu hayn. Aad iyo aad baan u tacsiyadeynaa faamiligii, eherkii, qaraabadii, in samiriya imaaniyo Somaliland ba uu ka siiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Suldaan, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maxamed Maxamuud, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa. Maanta waxa weeye Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sakaraadka dhaafiya, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa faamiligiisii, reer Maxamed oo dhan ayaan ka tacsiyadeynayaa, caruurtiisii iyo ooriyihiisii iyo qaraabadii oo dhan baan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dhammaan shacabka Somalilandna waxaan leeyahay mujaahidka samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, qalbi wanaagsan buu ahaa. Muddo badan oo 25 sana baan wada deganayn magaaladan. Wuxuu ahaa addoon mu'mina buu ahaa. Ilaahay waxaynu markhaati uga noqonaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa. Maanta ducuu u baahan yahay, waa u ducaynaynaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga tacsidaynayaa anigu inkastoo aan dee faamiliga ahay oo carruurtiisa iyo carruurteyda ay walaaliyihiin oo laba islaamood oo walaalay ay kala dhaleen, haddana abtina aan u ahay oo isagana inaad artay ay dhashay marxuumkaa. Dee taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Isagoo dheer oo dhallinyaro ah oo halgankii ka ahaa raggii ugu horreeyey ee hormuudka ahaa, oo caynankii ugu horreeyey gaadhi dowladda Siyaad Barre ay lahayd kaxaystay ee la tallaabay buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii buuraha galay 1984. Wuxuu ahaa raggii galay, haddii allaba ku ron yahay, dagaalkii lagu soo qaaday Burco 1987 ayuu ka mid ahaa. Marka taariikhdiisu taarikhaynu halka kan ku soo koobi karayno maaha. Maxamuud Sallaxan waxaa keliya aynu odhanaynaa, waxaynu u ducaynaynaa, haddii allaba kuu ron yahay, oo aynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisii uu albaabadiisa u furo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samar iyo iimaan dhammaanteenba inaga siiyo, innaga iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland. Waxaan uga tacsiyadanayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa ka shacab ilaa golayaasha ilaa iyo mujaahidiintii SNM oo dhani meesha ay joogaan inta ka nool iyo oryahoodaan uga tacsiyadeynaya maanta mujaahidkaa baxay. Waxaan uga tacsiyadaynayaa shacabka Somaliland meel kastoo joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba waan uga tacsiyadaynayaa. Maanta ducuu inaga baahan yahay. Taariikhdiisana haddii allaba kuu ron yahay waxaa soo dhigi doona, haddii waxaa kala socon doontaan Ubaxle Media oo xusi doona, u samayn doona baroordiiq, iyadoo lagu xusi doono afar beyj oo ka mid ah taarikh nololeedkii iyo halgankii dheeraa ee u soo galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, waa Sheffield. Maanta intaasoo halaaqadihii mujaahidkaa ayay isugu timi. Tacsidana insha Allah intii aanu ka gaadhnay waanu ka gudbinnay. Taariikhdiisana insha Allah haddii Alla ka dhigo, mujaahidkan oo kolley aniga qiimo weyn iigu fadhiyey, reer Somaliland oo dhan ugu fadhiyey, waxaanu ka warrami doonnaa insha Allah taariikhda uu Somaliland ku lahaa iyo halgankuu dalkan u soo maray. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamkaa guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, u soo tacsiyadeeya, u soo duceeya in Ilaahay jannatu firdowse ka waraabiyo.
Kulli waa u ducaysay sheekh, waa dirta. Insha Allah intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa iminka. Wixii taariikhdiisa ana insha Allah haddii Alla ka dhigo waan idiin soo gudbin doonaa. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, Sheffield, UK.